Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa soo gabagabaysay wejigii saddexaad ee mashruuca shaqo abuurka dhalinyarada oo ay iska kaashanayaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Rikaab. Wejigan saddexaad ee mashruuca waxaa ka faa'iidaystay 27 dhalinyaro ah oo ay Hormuud Salaam Foundation u maalgelisay mootooyin Faycon ah, waxaana shaqo abuur u sameeyey shirkadda Rikaab oo ay ka howlgeli doonaan, waxaana ay ka shaqayn doonaan gaarsiinta adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee deliveryga. Munaasabadda gunaanadka waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, kaasi oo sheegay in barnaamijkan loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan daahfuraynaa wejigii saddexaad ee barnaamijkii shaqo abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo soo maray laba marxaladood oo hore. Dhalinyaradaas oo ku shaqayn doona mootooyinka labalugaaleyda ah, taasoo ay ku qabanayaan shaqooyinka loo yaqaano delivery-ga ama dadka loogu adeegayo, kaasoo ay maamuleyso shirkadda Rakaab. Barnaamijkan wuxuu lahaay laba weji oo hore oo lagu tababaray, shaqana lagu siiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo haatan ka shaqeysta magaalada Muqdisho, qabtana adeegaas asaga ah. Dhalinyaradan maanta joogta waa dufcaddii saddexaad. Waxaan u iibinay mootooyinkaas aad arkaysaan, ayagoo mootooyinkaas lacagtooda dib u soo celin doona si tartiib tartiib ah, si dhalinyaro kale mataqaanaa mootooyin kale loogu iibiyo ama shaqo loogu abuuro. Barnaamijkan muhiimadiisa waxay tahay in dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee magaalada joogta ay shaqo helaan, isla markaasna ay daboolaan baahiyaha ayaga, qoysaskooda iyo ehelkooda intaba. Qaybihii hore barnaamijkan si fiican ayaa loogu guuleystay. Dhalinyaradaasna haatan waxay yihiin dad shaqaysta, isku filan, isla markaasna daboolay baahidooda iyo baahida qoysaskooda intaba. Mootooyinkan waxa ay ka shaqeeyaan waxa loo yaqaano delivery-ga ama adeega mataqaanaa dadka ay u baahan yihiin, haddii ahaan lahaayeen alaab meel looga soo iibiyo, alaab meel looga soo qaado, ama makhaayadaha, dukaamanka iyo qeybaha kala duwan. Mootooyinkan dad ma qaadaan ayaga, ma ahan dadka mootooyinka ka shaqeeya dadka inay qaadaan ma ahan, rakaab ma ahan. Waxa ay qaadaan adeegaas loo yaqaano delivery-ga. Ee runtii wuxuu noqday adeeg ay in badan ku nasteen dadka Soomaaliyeed, isla markaasna sahlay qofku inuu dalabkiisa dalbado uu ku helo sida ugu dhaqsaha badan, ayada oo mataqaanaa ay mataqaanaa ku bixin kharash badan, oo ay lacagtana ay tahay mid aada ugu yar, taasoo loogu talagalay in bulshadana loogu adeego, isla markaasna ay noqoto sahal adeegaas asaga ah. Labo, inay shaqo abuur u noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay dalkooda ka shaqaystaan. In badan oo hadda ka shaqeysa barnaamijka oo dufcadihii hore ka mid ah, xillina way shaqaystaan, xillina waxbay bartaan. Dhalinyaradaas mar aan la kulmo waxay ii sheegeen in qiyaastii celcelis bishii ay sameeyeen ilaa iyo $700, $700 magaalada Muqdisho nin jooga oo dhalinyaro ah shaqaysanaya, xillina wax baranaya, muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay waa garan kartaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Rakaab oo ah shirkadda ka shaqeysa howlahaas adeega, haddii ahaan lahaayeen howlahan delivery-ga iyo maamulka xagga taksiyada ee magaalada Muqdisho, oo runtii ah adeegyo aada loogu nastay, dadka Soomaaliyeedna culeysyo badan ka haystay. Ayaa runtii waxay mudan yihiin mataqaanaa mahadcelin. Annaga barnaamijka waa maalgelinaynaa, laakiin shaqada waxaa abuuray, waxaa bixinaya waa shirkadda Rakaab. Marka waxaan iska kaashanay labadeennaba in shaqadaas la abuuro. Ee dhalinyaradaas hadda maanta mataqaanaa hawshan bilaabay, mootooyin waxay ku shaqeyn jireen kira ah oo culeys ku ahay runtii ayaga iyo noloshooda inta, sababtoo ah mooto waa inay bixiyaan mataqaanaa kiro, ayaga nolol ay ka rabaan. Marka si culeyskaas aan uga qaadno ayaan barnaamijkan isaga kaashanay Rakaab inay dhalinyaradaas ay helaan mootooyin ay ku shaqaystaan. Haddii ay mootada lacagta yarta uu mataqaanaa uu dib usoo celiyana, mootiisa asiga ayaa qofka asiga ayaa yeelanaya.
Kadibna lacagtaas annaga lacagtaasi wax faa'iido ah ma saarna. Waxaan ugu talagalnay soo celinteeda in dhalinyaro kale shaqo loogu sii abuuro. Sidaas ayayna u soconaysaa. Sida aan hore u sheegnay markii aan daahfuraynay barnaamijkan, qorshahani waxay tahay ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah inay ka faa'iidaystaan oo shaqo loogu abuuro. Insha Allahu tacaala wuuna sii socon doonaa haddii Allah awoodale uu saamaxo.
Maxamed Cali oo ah madaxa operation-ka shirkadda Rikaab oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan oo ay iska kaashanayaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Rikaab faa'iido weyn uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta.
Maanta waxaan meeshaan u joognaa xarunta Hormuud Salaam Foundation wareejinta tiimkii ama wejiga saddexaad ee shaqo abuurka lagu sameynayay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ay Hormuud Salaam Foundation naga gacan siinaysay. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. 2 sano ka hor ayaa la bilaabay adeegan, markaasoo anaga aan suuqa xoog badan aan ku galnay oo inaan delivery manada dabcan oo delivery garay alaabaha ama cuntooyinka kaleeto, inay markaas culeys oo ka yimid gaab xagga delivery manada ah, taasoo noqota culeys in la waayo dhalinyaro nadiif ah oo kala yaqaana maabka magaalada, sida loola dhaqmo bulshada, inaan xoogaa marka ay noqoto lambarkii aan haysanay inuu yaraaday. Markaas kadib hay'adda u nimid, hay'adda ayaa ula nimid qorshe ah inay noo maalgeliyaan delivery maano cusub. Markaasoo ahaynay dad soo codsaday in loo tababaro mootooyinkii, maabkii magaalada la baro, sida loo dhaqmayo customer care la baro, kadibna mootada loo soo iibiyo. Waxaa Allah mahadiis ah hay'adda si wanaagsan in noola shaqeysay labada difcada horeeto, si wanaagsan suuqa uga shaqeystaan. Annagana baahidii ahayd in delivery maanadanu ay kaafiyaan magaalada Muqdisho wixii delivery ah, ha noqoto e-commerce-yada waaweyn sida supermarketyada dadka adeeganaya oo systemkeena dhex maraya, maqaayadaha waaweyn oo ku jira systemkeena, sidoo kaleeto barsalada deliveryga ah oo loo adeegayo magaalada gudaheeda. Taas waxay noo noqotay marka inay fursad weyn noo noqoto in tiimkii labada wejida hore inay kaafiyaan suuqii, ayaguna ay gaaraan isku filnaansho aada muhiim u ah. Weliba markii qaar laga sheekeeyo, tiimka intooda badan waxay isugu jiraan dad jaamacado dhigtay part time, kuwa hadda dhameeyey. Marka qaarkood aad si fiican u wareysto, waxay ku sheegayaan dakhli tiro badan inay ka sameeyaan fiican. Qaarkood waxayba samaysteen inay mootooyin kaleeto ay inta gataan ka gataan loo sameeyey maalgelintii hore inay kira ka qaataan oo laba dakhli u sameynayo tiimka qaar. Sidoo kaleeto dad badan waxaa jira si fiican ugu shaqeysta oo ku dhahaya maalgelintii aniga waxay ii noqotay wax aad aan ugu farxo, because mooto in la iibiyo oo waxba khidmada ama faa'iida la saarayn, lacagta inaan iska yarareeyo waxay ii saamaxday ku leeyahay inaan nolosheeda kaafiyo. Qaarkood waxay kula hayaan waxaan iibsanaa xataa dhulal. Wax aad farxad badan waaye. Maanta wejiga saddexaad waaye. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation mar walba si dhow noola shaqeysaa, annaguna dabcan dadkaas inaan platformkii ku shaqeysan lahayn aan siino ayaan u taaganahay mar walbo. Rikaab waa shaqo abuurka ugu weyn magaalada marka loo fiiriyo, hadday noqoto adeega taxiga, hadday noqoto adeegyada deliveryga ah oo kala duwan oo kaasoo furuuc kala duwan leh sida food delivery, parcel delivery, e-commerce delivery, iyo weliba inaan hadda waxyaaba badan oo hadda aan rabno inaan sanadkan bilowgiisa inaan isagana aan daah furno, kaasoo faa'iidadiisa ugu koowaad ay qaadanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta. Waxaan aad u mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo mar walba si dhow oo hagar la'aan noola shaqeysa. Dabcan wixii aan u keenana projecti ahna si daah furan ama aad u degdegsiin badan noola fuliya. Waxaan aad u mahad celinaynaa guddoomiyaha oo si wanaagsan noola shaqeeya mar walba iyo tiimka howlwadanada guud si guud hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Mar labaad waxaan leenahay, haddaan nahay shirkadda Rikaab, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba aan kafeeno dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka shaqeysa buuxinta baahiyaha bulshada sida shaqo abuurka, kobcinta aqoonta dhalinyarada, caawinta dadka nugul ee u baahan gargaarka bini'aadanimo iyo kuwa u baahan daryeelka caafimaad. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.